Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa fadliga ay leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Kelimadahaas ayaan waxyar dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Subxaana Allahi walxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar waa kelimado Ilaahay agtiisa, Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan yahay iyo rasuulka xaggiisa. Waa kelimado dunuubta iyo dembiyaasha daadinayo sida ay u daadiyaan, sida ay u hoobato ama ay u daadato caleemaha geedka qalalan ayaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar markaad tiraahid, aad ku celisid dikrigaas faraha badan leh ee xuska Ilaahay ah, ayaa waxa ay tahay saasoo kale ayay dembigaada kale usoo hoobanayaan. Sidii caleenta qaleelka ah geedka ugu soo hoobato ayuu dembiyaashaadana ugu soo hoobanayaan. Wa min fadlaiha, fadligeeda waxaa ka mid ah annaha axabu alkalaamu ila Allahi casa wajalla, inay tahay kalaam Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay inay tahay, waa ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisana loogu jeceyl badan yahay. Ilaahay xaggiisa kelimadaha loogu jeceyl badan yahay iyo rasuulka xaggiisa kelimadaha loogu jeceyl badan yahay inay tahay subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Axaadiista ku soo aroortay fadligeeda ee inay tahay kalaam Ilaahay agtiisa ee Ilaahay xaggiisa loogu jeceyl badan yahay waxaa ka mid ah axaadiistaasi xadiiskii Samra, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: axabu lkalaamu ila Allah arbaca, Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecel yahay waa afar: subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas ayaa loogu jecel badan yahay Ilaahay xaggiisa, oo leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaabitaankooda ama dhihitaankoodana ma dhib badna ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo waa kelimada iska fufudud. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kolcelintooda iyo dhihitaankooda waa kelimada fudfudud weeyaan. Xadiiskaas waxaa wariyey, rawaahu Muslim weeyaan. Xadiiskaas waxaa wariyey Samra ayaa wariyey, rasuulka ayuu ka wariyey, waana xadiis micnaha rawaahu Muslim. Kelimadahan weynikooda ay qabaan, weyninka ay leeyihiin, waxay u dhigmaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay alinfaaqu fii sabiili illaah, inaad Ilaahay waddadiisa wax u baxsatoo kale weeyaan. Weyninka ay leeyihiin waxay u dhigmaan sida adigoo Ilaahay dartiis wax u baxsaday. Waxay u dhigmaan wa qiyaamu leyl, habeenkii o dhan adigoo taagnaa, cibaado u taagnaa, salaad u taagnaa ayay u dhigmaan. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar haddaad tidhaahid oo ku celcelisid, waxay u dhigmaan ilaa Ilaahay dartiisa aad wax u bixisid. Waxay u dhigmaan habeenkii oo dhan adigoo soo taagnaa. Waxay u dhigmaan ayaa laleeyahay waljihaadu fii sabiilillaah, Ilaahay jihaadkiisa oo u dagaaltantid, oo jihaadkii Ilaahay aada u dagaaltantid ayay mataqaanaa u dhigmaan weyninka ay leeyihiin kelimadahani. Alimaamu Axmed fii musnadih, waxaa laga wariyey Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey ana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, qaala inuu yidhi: afdalu lkalaam bacda alqur'aan arbaca. Kalaam ama hadal Qur-aanka dabadiisa ama Qur-aanka kadib ugu fadliga badan leh afar weeyaan buu leeyahay. Qur-aanka markii laga soo tago, hadalka ugu karaamo manaha ugu fadliga badan leh afar weeyaan. Afartaasna Qur-aanka ayay ka yimaadeenba, mana dhihitaankoodana ma dhib badnoo leeyahay, iyo in la bilaabo la yidhaahdo ma dhib badno. Afartaasi maxay yihiin? Subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waa afartaas weeyaan kalaamka ugu fadliga badan leh. Markii Qur-aanka laga soo tago waxaa soo galaya subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waman qaala, ninkii yidhaahda, haadihi kalimaat, kelimadahan qofkii yidhaahdo oo ah kelimadaha subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar qofkii yidhaahdo, waxaa hoobanaya dunuubtiisa baa daadanaysa, dembigiisii ayaa daadanayo.
Sida ay mataqaanaa geedka qalalan caleenta ugu soo daadato ayay dembigiisa ugu hoobanaya qofkii subxaana Allahi walxamdu lilaahi laa ilaaha ila Allah wallahu akbar yidhaahdo. Fa can Anas bini Malik, waxaa laga wariyey Anas binu Malik radia allaahu canhu, Allaha ka raala noqday. Anas binu Malik waxaa laga wariyey: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam bishajaratin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray geed, geedkaasoo yaabisat alwaraq, caleentiisu ay qalalan tahay. Geed caleentiisa qalalan tahay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo maray. Fadarabaha, wuxuu ku dhuftay ama ku garaacay, bicasaahu, ushiisa ayuu ku garaacay. Ul uu sitay ayuu geedka caleentiisa qaleelka ahayd ku garaacay. Geedkii markaas waxaa soo daadatay caleentii baa soo daadatay, caleentii baa soo hoobatay. Ilan geedka qaleelka haddii wax lagu dhufto caleentii way kasoo daadanaysa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ushiisa ayuu ku garaacay oo ku dhuftay, caleentii ayaa kasoo daadatay. Caleentii markay kasoo daadatay, faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Alxamdu lilaah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Waa kelimadahaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxa ay daadiyaan dunuubta addoonka ayay daadiyaan. Markuu addoonka yidhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi laa ilaaha ila allah wallahu akbar, hadduu yidhaahdo, dunuubta ayaa ka daadanaysa ayuu yidhi addoonkaasi, sida ay geedkan caleenta ugu soo daadato kale. Rawaahu Tirmidi. Fadliga ay leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar lama soo koobi karo. Fadli fara badan ayay leedahay oo kusoo aroor axaadiis fara badan. Marka insha Allahu tacaala waa kelimado yaroo kooban, kelimadahaasna Ilaahay agtiisa loogu jaceyl badan yahay. Marka Qur-aanka laga soo tagana, fadliga afdalulkalaam inay yihiin kuwa hadalka ugu fadliga badan leh, carabkaadana ma dhibayaan. Insha Allahu tacaala aan ku celcelina dikrikaasi, waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Waxyaabo badanay buuxisaa, dunuubta ayay daadisaa. Waxay la mid tahay habeenkii adigoo soo jeeday oo dhan oo salaad u taagnaa, adoo jihaad ka qayb galay, adigoo Ilaahay dartiis wax u baxsaday. Lama soo koobi karo. Marka insha Allahu tacaala, insha Allah aan ku dadaalna kelimadahaasi. Insha Allah bil barakaysan Ramadaanna waa lagu jiraa, aanu badina fadliga dikriga ugu fadliga badan leh subxaana Allahi walxamdu lilaahi laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afdalu dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Afdalulkalaamna waxa weeyaan subxaana Allahi walxamdu lilaahi laa ilaaha ila allah wallahu akbar weeyaan.